Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qeyb gashay maxkamadda social mediaha, looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantiin. Maanta ay taariikhdu tahay 26-dii bishii koowaad 2023, maxkamadda social media waxay u fadhiisanaysaa amase ay falanqeyn ku sameyneysaa wiilka la yiraahdo Ayub Carlo, qaabka uu isticmaalo social mediaha iyo weliba heesta lagu soo qaatay qaabka uga falceliyay. Waxaa ka qeyb qaadanaya falanqeynta maxkamadda social media ay ku sameyneyso Ayub Carlo lawyer Rumaan oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, iyo weliba looyarad Iftish oo kamid ah iyadana looyarinta ay leedahay social media. Waxaan rabaa inaan siiyo fursadiisa si uu noola wadaago qaabka u arko Ayub Carle, siduu isticmaalo baraha bulshada iyo weliba heestii ay kusoo qaateen wiilka la yihahdo King CK iyo Lil Baliil, qaabka uga falceliyey lawyer Rumaan oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale Lawyer Iftin iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha iyo dhammaan inta laga daawanayso maxkamadda social mediaha, waa mahadsan tihiin. Waa mahadsan tahay markale, mudane garsoore, maadaama aad siisay fursadan si aan ugu dhibto fikirkeyga iyo sidaan u arko siduu isticmaalo social media wiilka loo yaqaano Ayub Carlo iyo falcelinta uu ka bixiyey, maadaama lagu soo casuumay hees ayna kusoo casuumeen wiilka loo yaqaano King CK iyo Lil Baliil. Mudane garsoore, aniga coskanayo sharci kamid ah shuruucda u yaala social media, sharciga looyarinta, qodobkiisa ee farqadiisa 4 oo qeexayo looyarintu markay cod gelinayaan ama ay u codeynayaan ama case ay ka qabanayaan qof caan ka ah baraha bulshada, marka koowaad waa inay soo ogaadaan social media markuu kusoo biirayay, barnaamijka uu kusoo biiray ama uu markaas ku bilaabay, haddii uu bedelay barnaamijka ku bedelay iyo maalinta codeyntiisa ay gaarto barnaamijka u wado. Mudane garsoore, Ayub Carlo waa wiil caan ka ah baraha bulshada, khaasatan Facebooka. Markiisa hore Facebook ayuu caan ka ahaa, wuxuuna ahaa qof mar walba ka hadlo qabyaaladda iyo siyaasadda. Kadib, mudane garsoore, wuu ka tooba keenay wixii uu iska dhaafay, wuxuu usoo wareegay TikToka iyo YouTube-ka ayuu imaaday. Markuu imaanayna wuxuu ku imaaday barnaamij oo markaas dadka dhan ku xiran yihiin oo qabiil iyo waxna uu oga hadlaynin, isagoo isticmaalaya, mudane garsoore, qabyaaladina iska dhaafay iyo siyaasadda. Mudane garsoore, wuxuu bilaabay in uu laafafka gabdhaha la koro, uu gabdhaha ku aflagaadeeyo, gabdhaha uu gafo, xumaatona ka sheego, ceeb, ereyo ceeb anas markaas gabdhaha kula kaftamo. Mudane garsoore, sidaan la socono social media qofka ducaan ka yahay ama qofka markuu kusoo biirayo, sharciga dumarka qodobkiisa ee farqadiisa 1 wuxuu qeexayaa qof walbo caan ka ah waa in uu gabdhaha uu xushmeeya uuna u gafin. Isla qodobkiisa B farqadiisa 3 wuxuu sheegayaa gabdhaha markay social media kusoo biirayaan waa in ay kusoo biiraan ayagoo xijaaban, ilaalinayaan sharafta waalidkooda iyo diinteena Islaamka. Mudane garsoore, ani ahaan waxaan u arkaa Ayub Carlo barnaamijka uu hadda ku wado social mediaha, khaasatan TikToka, in 200% uu dhaamo barnaamijka hore ee Facebook uu ka waday oo ahaa siyaasadda, sababtoo ah barnaamijka hadda uu wado waxay dhibaato u keenaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waa mid mar walba gabdhaha Soomaaliyeed ereyo xun iyo dhaqan xun lifeka u keeno. Mudane garsoore, haddaan usoo gudbo heesta lagu casuumo, falcelinteeda heesta, mudane garsoore, wuxuu u falceliyey yarkii loo yaqaano CK ama fanaanka CK ayuu uga falceliyey, balse si wanaagsan ayuu ku falceliyey. Falcelinta waxay ahayd si wanaagsan oo qof caaytamo oo waalidkiisa caayay ma ahayn, oo CK waalidkiisa uga ma ahayn, laba nin rag ayay ahaayeen. Maadaama isaga lagu soo casuumay, si wanaagsanna falcelinta uga bixiyay. Marka mudane garsoore, anigoo isticmaalayo sharciga looyarinta qodobkiisa B farqadiisa 11 oo qeexayo mar walba looyarku uu codgeliyo ama uu ka hadlo qof caan ah baraha bulshada waa inuu u diraa talo iyo dhiirigelin. Fursadana ka faa'iidaysana, mudane garsoore, waxaan dhihi lahaa Ayub Carlo, social media dhaqanka aad ku wadid ama dhaqanka aad ku wadid, khaasatan TikToka oo gabdhaha habeenkii live aad la soo galaysid oo aad sheegaysid jirkooda xubin kamid ah iyo sidoo kale ereyo markaas u qalmin gabdhaha aad kula hadlaysid, bataatanba iska jooji. Qof weyn baa tahay, geeridu waqtiga kusoo gaari doonto ma ogid. Beriyaa dhiman kartaa, berida baa dhiman kartaa, isla caawa dhiman kartaa, balse waxaan ku dhihi lahaa qof islaam baa tahay, qof weyn baa tahay, wixii adi aad sameyso umaa lagu sameynaya. Haddii aad maanta ereyada qaarka lagugu soo jawaabay ama heesta lagugu casumay, waa ereyo adiga lagaga bartay oo gabdhaha markaas aad ku isticmaali jirtay. Marka waxaan dhiirigelin ama talo ku siinayaa, qof weyn ayaa tahay, social mediaha oo si wanaagsan Waa kusoo cadi kartaa, dhanka xunna waa iska ilaalin kartaa. Shuruucda social media u yaalana waa inaa ilaalisaa mar walba. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore, maadaama ay siisay fursadan si aan ku dhibto fikirkeyga, talena aan u diro wiilka loo yaqaano Ayub Carlo.
Waa mahadsan tahay lawyer Rumaan oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media, ahna lawyer ka qeyb qaata codeynta maxkamadda social media ay ku sameyso dadka caanka ah iyo weli falanqeynta maxkamadda social media ay ku sameyso waxyaalaha ku cusub baraha bulshada markay ka dhex dhacaan, iyo weliba kiisaska la horkeena maxkamadda social media markii laba qof ay isku dhex aflagaadiyaan ama isku caayaan baraha bulshada. Waxaan rabaa hadar inaan siiyo fursadeeda looyarada Iftish oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media, iyadana bal inay nala wadaagto fikirkeeda iyo qaabka ay u aragto wiilka la yiraahdo Ayub Carlo sida uu isticmaalo baraha bulshada iyo weliba falcelinta uu ka sameeyey heesta ay kusoo qaateen King CK iyo Lil Baliil, inay nala wadaagto sida ay u aragto looyarada Iftish.
Waa mahadsantaha, mudane garsoore. Sidoo kale lawyer Rumaan, marti sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social mediaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaa usoo noqdo, mudane, fursadda ay siisay Ayub Carlo sida uu isticmaalaa social mediaha. Mudane garsoore, Ayub Carlo social media wuxuu isticmaalaa si qaldan, aana waafaqsanaynin shuruucda social media u taalo, aana dhaqan Soomaaliyeed ahaynin. Mudane garsoore, dadka way soo galaan social mediaha, waxayna usoo galaan si qofba si uu usoo galaa. Ayub Carle markiisi hore wuxuu kusoo galay social media si qaldan, aana waafaqsanaynin shuruucda u taalo social mediaha. Mudane garsoore, sharciga social mediaha qodobkiisa ee farqadiisa 1 wuxuu dhigayaa inuuna qofka u gefin qof kaloo caan ah ama qof Muslim ah, gabar iyo wiilba inuuna u gefin oona aflagaadeyn. Ayub Carlena taas waxay cadeyneysaa inuuna ku dhaqmin oo maalin Ilaahay keeno oo qof Muslim ah iyo gabdho Soomaaliyeed oo u gafo, walow xataa hooyooyin Soomaaliyeed oo caynayo, aflagaadeynayo. Sidoo kale, mudane garsoore, sharciga ragga qodobkiisa ee wuxuu dhigayaa wiilka inuuna u gafin ama ninka ragga inuuna u gafin hooyo iyo aabe iyo caruur iyo gabarba. Mudane garsoore, meeshaasna waxaa ka cad sharcigaas inuu ku dhaqmin Ayub Carlo oo u gafay hooyooyin iyo aabooyin Soomaaliyeed. Dhaqankeena ama xeerka ragga Soomaaliyeed ma aha nin raga inuu la ficiltamo hooyo ama u gafo oo hadallo qaldan ku dhaho. Taasina Ayub Carlo inuu baal maray oo maalin Ilaahay keento uu u gafayo dad Muslim ah, aflagaadeynayo ayaan aragnaa. Haddaa u diro waano Ayub Carlo, anigoo ah lawyer Diftish, Ayub Carlo, waxaa tahay aabo Soomaaliyeed, lagama rabinin inaad hadda waxaa ku dhaqmaysa ku dhaqantid. Wiilkaaga beri hadduu weynaado, adoo afkaaga waxyaabo qaldan ay kasoo baxayaan hadduu arko, wuxuu noqon doonaa qof calool xumaada oo noqdo wiil aanan la kaftami karin ragga ficiisa ah, sababtoo ah aabihiis oo gabar caynayo ama hooyo Soomaaliyeed caynayo, dhaqanka ama xeerka ragga Soomaaliyeedna u gafayo. Hadduu arko aabihiisa, wuxuu noqon doonaa qof uu naco uuna jeclaysanin inuu arko. Ma jeclaan lahayn wiilkaaga inuu ku naco? Waxaad jeclaan lahayd wiilkaaga inuu kuusoo dhawaado. Ayub Carlo, aaba Soomaaliyeed tahay, waxaad ku dhaqmayso iska bedel aan ku dhihi lahaa, walaal. Wax wanaagsanna kuma ahan. Xeerka ragga ama xeendaabka ragga Soomaaliyeed waad ka baxday oo waxaad sameysay waxyaabo aan loo baahnayn oo qalalaad ah. Amaasantaa, mudane garsoore iyo maxkamadda social mediaha, fursadda qaaliga ah siiseen maanta.
Waa mahadsan tahay looyarada Iftish oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media, ahna looyarad ka qeyb qaadata falanqeynta maxkamadda ay ku sameyso dadka caanka ah, kiisaska ay qaado maxkamadda social mediaha iyo weliba falanqeynta ay ku sameyso maxkamadda social media wax ku cusub baraha bulshada markay aragto. Maxkamadda social media waxay u aragtaa Ayub Carlo qaabka uga falceliyey heesta ay kusoo qaateen wiilka la yiraahdo Liil Baliil iyo weliba King CK inay tahay qaab aan waafaqsanayn amase u wanaagsanayn shuruucda social mediaha ay leedahay. Maxkamaddu waxay caddeyneysaa inay tahay habka uga falceliyey inay tahay hab kasoo horjeeda shuruucda ay leedahay social mediaha iyo weliba dhaqankeena Soomaaliyeed. Laakiin maxkamaddu waxay u aragtaa qaabka uu isticmaalo baraha bulshada inay tahay mid aan xumeyn oo ah Maadaama markii loo fiiriyo qaabkii marka hore uu isticmaali jiray oo ahayd in uu ku isticmaalo qabyaalad, cay waarid iyo qabiilo Soomaaliyeed oo la kala fogeynayo. Laakiin maxkamadda social media waxay u aragtaa qaabka hadda uu isticmaalo social mediaha Ayub Carlo inay tahay qaab aan xumayn oo ah qaab iska normal ah marka loo fiiriyo qaabkii uu isticmaali jiray markii hore oo ahayd inuu kala fogeyn jiray qabiilo Soomaaliyeed, inuu aflagaadeyn jiray ummado Soomaaliyeed oo qoomiyadaah iyo weliba dumar Soomaaliyeed oo aflagaadeyn jiray. Maxkamaddu waxa ay leedahay Ayub Carlo, waxyaalaha hadda ka dhex socda baraha bulshada amase la buunbuuninayo amase heestan ay sababtay waxaad ka tahay qeyb, waxay ku wanaagsan amase kugu jirtaa sharaf iyo wanaag inaad kusii dhex joogtid baraha bulshada, inaad ka gaabsatid waxyaalahan heesta ku dhex jiro faxshiga ah, inaad sii buunbuunisid oo marba dad aada usoo qabatid soona saartid pages-ka aad ku leedahay social media. Maxkamaddu waxay ku leedahay iska sax khaladaadka kugu jira yaryarka ah ee gabdhaha jirarkooda aad ku tilmaamaysid mararkaad la ciyaaraysid geemamka, mararkaad falanqeynaysid waxyaalaha qaarkood, intaas iska sax. Waxaa tahay markaas qofka ugu wanaagsan ama sida ugu wanaagsan qof u isticmaalay baraha bulshada. Waa mahadsantihiin. Maxkamaddu maanta falanqeynta ay ku sameyneysa Ayub Kaarla qaabka u isticmaala baraha bulshada oo ay igala qeyb qaadanayeen lawyer Rumaan iyo lawyer Iftish, intaas ayuu kusoo xiran yahay. Waana mahadsantihiin.